Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa xadhigga si rasmiya uga jaray mashaariic horumarineed oo laga hirgeliyey degmada Togwajaale ee gobolka Gabiley. Mashaariicdan oo iskugu jirtay mashaariic ay horgelisay dowladda hoose ee degmada Togwajaale, islamarkaana ay ka mid tahay xarunta maamulka ee dowladda hoose ee Togwajaale, ee xarunta gowraca oo xarun casriya loo hirgeliyey bulshada ku dhaqan degmadaasi, iyo xarunta debdemiska ee Togwajaale oo noqonaysa xarun casriya oo halkaasi ay ka howlgeli doonaan debdemiska Togwajaale, iyo xarunta bangiga dhexe ee Togwajaale oo noqonaysa xaruntii u horreysay ee si heer saraa loo agaasimo islamarkaana laga hirgeliyey degmada Togwajaale, taasi oo kor u qaadi doontay ahmiyadda bulshada ganacsiyeedka Togwajaale.
Runtii bangiyadii kale privateka way ka jiraan, laakiin bangiyada laftigooda dee hooyadoodii baa maqano. Bangigii dhexe hadduu maqan yahay, iyaga laftigoodu waxay iska ahaayeen agoon bay iska ahaayeen. Markaa guddoomiyihii bangiyada aynala jooga, ururka bangiyada privateka ah. Marka waxaa leeyahay bangiyadii Somaliland ee privateka ay halkan ka jireena maanta waxay heleen taakulo, ganacsatadiina waxay heleen maanta hooygii ay dhigan lahaayeen lacagtooda. Runtii bangiga dhexe wuxuu taagan yahay horumarka iyo kor u qaadidda qiimaha shilinka Somaliland. Haddii shilinka Somaliland kor aynu u qaadno, dhaqaalaheena aynu kor u qaadno. Marka runtii waxaan odhan lahaa bangigu waxa weeye wuxuu ka shaqaynayaa sidii shilinka Somaliland uu ahaa noqon lahaa ka mudan doolarka iyo birtaba degmada.
Maanta waxay farxad weyn ay ii tahay, aniga oo ku hadlaya magaca afka degmada Wajaale, inaanu maanta intaas oo mashaariic aada nagala soo qayb gashaan xadhigka jarkooda. Dhammaan ugu horreyn Ilaahunbaa mahadle xilligaa nagu simay iyo dadaal aanu galnay annaka iyo maamul naga horreeyeyba.
Maalintaa taariikhiga ah waa maalin la xusi doono oo ay nasiib u yeesheen maamulka maanta halkan jooga ee dowladda hoose nasiibkoogu u siiyey.
Wajaale waa magaalo xuduudeed ganacsi, waa meel muhiima, waa halbowle. In bangiga iyo adeegyada kale wakhti hore la furay ahayd, laakiin duruufaha dhaqaale iyo dowladnimadeennaa suuragal ka dhigayn. Maantana waa maalin looga mahadnaqayo Ilaahay, maamulka bangiga, guddoomiyaha iyo agaasimaha iyo shaqaalaha kaleba. Waxaan leeyahay Wajaale idinkuna waa u baahnaydeen, Wajaalena waa idin baahnayd.
Annagu askartii dhisnay, qalabkii keennay, gurigii dhisnay, xaruntii dhisnay, gacantii dadweynaha sida gobollada kale ee baabuurta u keeneen Wajaale idinka fadhiya. Wajaale xarunkeena kuma filna, labaan ku filnayn, saddexaan ku filnayn, maalka yaalla.
Tog Wajaale waxaa maanta laga furayaa waxa weeye shan xarumood baa xadhigga laga jaray. Shantaa xarumood oo mid waliba midda kale ka qiimo iyo qaayo badan tahay. Shantaa xarumood waxaan filayaa mid waliba adeega ummadda u qabanayo ama bulshadan ku dhaqan ama bulshada socotada ah ee baac mushtarkee maraysa, mid walba faa'iidada u leeya waynu garanaynaa.
Wajaale maanta waa u farxad, intaasoo mashruuc ayaa laga furay, kuwo kalena kolley uu soo socdaan. Wajaale ahmiyad gaaray leedahay, Ilaahay baa dhigay meel ay faa'iido gaara ku hesho. Waa bilow. Wajaale waa albaabkii aan ka gelaynay, bacmushtarigeenu ka gelayey waddanka anshaarka nahay ee dadka badan iyo kuwo kaloo ka sii shisheeyaba.
Waxay noo farxada inaan kala soo qayb galno furitaanka shan mashruuc oo laga hirgeliyey degmadan Wajaale. Mudday soo socotay, dad badan baa ku mahadleh, uu ugu horeeyo maamulkii hore, Gudoomiye Xaashi uu fadhiyaa meesha, hindisaha iyo isagaa lahaa ee hirgelinta. Ay ugu horeyso goobtan aan joogno, goobtii maamulka Wajaale uu ku shaqayn jiray, iyagaa siiyey markay arkeen qiimaha uu leeyahay in la sameeyo farac ama branch uu baanka dhexe qiimahu uu leeyahay Wajaale. Hindisahana iyagaa lahaa in laga dhiso qeybta cusubee. Marka waa midhihii aad idinku aad carrada ku rideen baynu maanta aynu goosanaynaa. Aad baad ugu mahadsantihiin. Waxaa kaloo iyaguna qayb ahaan maamulka jooga iminka oo runaantii hirgeliyey, guddoomiyihii hore baanka laftigiisu wax badan buu ku lahaa.
Farxad weyn noo ah inaan kasoo qayb galno daahfurkani Ugu mudan yahay bangiga dhexe laantiisii Tog Wajaale ugu mudan tahay inaan kasoo qayb galno iyo mashaariicda kale horumarineed ee laga fuliyey degmada Wajaale. Sidaa la wada sheegay, qiimo weyn gaaray leedahay degmada Wajaale. Waxaa laga yaabaa kelmadaha lagu celceshay mashaariic intaa lega laga fuliyey Wajaale inay meelaha qaarkood dadku ay is idhaahdaan, meesha maxaa loogu tuulay oo maqiyaas la-aan baa yaa maaragtay loo geliyey maalkaasi. Ummadda reer Somaliland waxaanu sheegaynaa ina Wajaale cid gaari lahayn, sababtoo qof ganacsada oo Somaliland oo aan ka maqanay Wajaale ma jiro.
Waa Muuse Xuseen Xasan, Som News TV, Tog Wajaale.